Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan ka horreeyey ayaa jiro oo aan ku waraystay hay-adda xuquuqda muslimiinta u dooda ee Maraykanka ee CAIR, ninka madaxda ka ah gobolka Minnesota oo howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan gobolka Minnesota toddobaadkii saddexaad aan uga wareysanayay, iyo dadka sharciga leh oo ICE ay qabteen in ay diiwaan gelinayaan, islamarkaana ay rabaan in ay dowladda dacwad ka gudbiyaan maadaama dad muwaadiniin ah la dhibaateeyey oo Maraykana. Marka waraysigaasi soo daawo marka muuqaalkan aad dhammaysato. Kale muuqaalkanna waxaan rabaa inaan idinkula wadaago, haddii Alla idmo. Madaxweyne Trump ayaa xalay khudbad u jeediyey shacabka Maraykanka, khudbad kooban oo ku dhowaad 22 daqiiqo ahayd. Madaxweynuhu waxa uu kaga hadlay qodobo dhowr ah. Mar kale Soomaalida ayuu ku weeraray oo sheegay in musuq maasuq baahsan ay ka wadaan gobolka Minnesota. Madaxweynuhu waxqabadkiisii muddadii 11-ka bilood ahayd uu xilka hayay ayuu ka hadlay. Aad ayuu isku ammaanay. Waxyaabo fara badan oo been abuurana waa ay ku dhex jireen madaxweynuhu uu sheeganayay. Haddaba arrimahaasi khudbaddii madaxweynaha ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Xisbiga Dimuqraadiga ah oo sawiradii Jeffrey Epstein files ku jiray isbuucba xoogaa soo qarxinaya ama soo bandhigaya, shan sawir ayay soo bandhigeen. Sawiradaasina maxay yihiin? Waan idinla wadaagaya. Trump waxaan ogeyn sawirada madaxweynayaashii Maraykanka soo maray in uu derbiga Aqalka Cad ku soo dhejiyey, uu ka marka laga reebo Biden uu qalin magaciisa uu ku soo qoray, uu yidhi ninkan isagu waddanka ma maamulayna, qalinkaasi ayaa maamulayay. Hadda marka qoraallo ayuu ku soo hoos dhejiyey sawiradii madaxweynayaasha soo maray Maraykanka. Waxa uu marka si aad ah u caynayaa madaxweynayaashii ugu dambeeyey ee Dimuqraadiga ahaa sida Bill Clinton, Obama iyo Biden. Iyadana waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Maadaama sanadka uu sii dhammaanayo, madaxweyne kasta sanadku marka uu dhammaanayo shacabka wuu la hadlaa. Trump xalay khudbad si weyn waddanka looga daawanayay oo kooban oo ku dhowaad 23 daqiiqa ilaa iyo 22 daqiiqa u dhexaysay ayuu shacabka Maraykanka u jeediyey. Madaxweynuhu waxa uu kaga hadlayay waxqabadkiisii muddadii 11-ka bilood ahayd uu xilka hayay, maadaama xilka uu la wareegay 20-kii January ee sanadkan 2025-ka. Madaxweyne Trump, sidaan ognahay, inuu is ammaano ayuu jecel yahay. Inta badanna hadalkiisa waxa uu ku celcelinayay madaxweynihii ka horreeyey ee Biden ayaa dhowr jeer uu hadalkiisa ama magaciisa soo hadal qaaday. Waxa uu ku bilaabay hadalkiisa: "Waxaan dhaxlay waddan burbursan, waxaanan doonayaa inaan fix gareeyo amaba aan isku toosiyo," ayuu hadalkiisaba ku bilaabay. Marka sida muuqata waxa uu leeyahay maamulkii hore meel eber ah ayuu iiga tago, meel eber ah ayaan ka bilaabay.
Good evening, America. 11 months ago, I inherited a mess, and I'm fixing it.
Marka Trump waxaa hadda muuqanaysa in cunsurinimadiisa bannaanka uu dhiganayo, marka arrimaha la xiriira ka shaqaynta Maraykanka uusan doonayn xitaa dadka soo galootiga ah in waddanka Maraykanka ay ka shaqeeyaan. Trump waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in lacag la siinayo dhammaanba ciidamada militariga ee Maraykanka qaybahooda kala duwan. Trump waxaan ogeyn bishii hore inuu bartiisa Truth Social kusoo qoray, maadaama lacagta tariffka dowladda Maraykanka lacaga fara badan ay kasoo galeen canshuuraha wadamada caalamka uu kusoo rogay, in shacabka Maraykanka $2,000 uu siin doono. Arrintaasi hadda waxay u dhacday ayaa la leeyahay sanadka soo socda, laakiin khudbadiisa xalay waxa uu kaga dhawaaqay, maadaama Maraykanka uu u dabaaldegayo xurnimadiisii 250 sano oo kasoo wareegatay markii Maraykanku xurnimada uu qaatay 1776-dii, taariikhda sanadkaas iyadoo lagu salaynayo ayaa madaxweynuhu khudbadiisa waxa uu ku sheegay in 1.5 milyan ku dhowaad oo ciidamada militariga qaybahooda kala duwana loo soo diri doono toddobaadka soo socda, lacag gaaraysa lacag hal mar ah oo qoys kasta loo diri doono 1776, laakiin waa militariga oo keliya. Tii shacabka loo dirayey weli go'aan lagama gaarin xilliga ay noqonaysana. Madaxweynuhu horey waxa uu sheegay sanadka cusub inay noqon doonto 2026-ka. Marka waxaa loogu magacdaray Warrior Dividend Checks ayaa loogu magacdaray. Wasiirka dagaalka Pete Hegsethna waa uu xaqiijiyey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintan horey looma sii ogeyn, laakiin maadaama lacaga fara badan canshuurtii tariffka aan ka helnay ciidamada Maraykanka, waxaynu siinaynaa askari kasta iyo qoyskiisa hal mar lacag ah oo 1776, waana sanadkii Maraykanku xurnimada uu qaatay, waa 1776-dii ahayd. Madaxweynaha marka oo arrintaasi ka hadlayay waxa uu yidhi:
Tonight, I am also proud to announce that more than 1,450,000 military service members will receive a special we call Warrior Dividend before Christmas, a Warrior Dividend in honor of our nation's founding in 1776. We are sending every soldier $1,776. Think of that. And the checks are already on the way. We made a lot more money than anybody thought because of tariffs, and the bill helped us along. Nobody deserves it more than our military, and I say congratulations to everybody.
Madaxweyne Trump waxa uu sidoo kale ka hadlay waxyaabaha la xiriira waxqabadkiisa. Madaxweyne Trump wuxuu yidhi, aniga mar kastaba muhiimadeedu waxay tahay America First, danta Maraykanka in danta wax kasta aan ka hormariyo, iyo weliba arrin iska fudud oo ah Make America Great Again, halkudhigiisii ololaha doorashada oo MAGA ahaa, inaan Maraykanka mar kale mid wanaagsan aan ka dhigo. Waxa uu sheegay sidoo kale, 11 bilood kadib, ayuu yidhi, markii aan xilka la wareegay, xadkeennii hadda waa nabad, oo ilaa iyo xilka aan la wareegay ma jirin qof waddanka sharci darro kusoo gashay. Sicir bararkii waan joojinay, ayuu yidhi, walow arrintaasi su'aal ay ka taagan tahay oo weli shacabku ay leeyihiin weli sicirka quutul daruuriga, waxyaabaha la cuno oo dukaamada laga soo iibsado, weli qaar ayaa cirkaasi ku jira. Waxa uu yidhi mushaarka dadku ay ku shaqeeyaan sare u kac ayaa ku yimid. Arrintaasina sidoo kale weli calaamad su'aal ayaa ka taagan. Prices are down, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxyaabaha la iibsado ama lacagta lagu iibsanayo qiimihii hoosu dhac ayaa ku yimid, waa sida isagu uu sheeganayo. Arrintaasina weli su'aal ayaa ka taagan. Waddankeennu, waxa uu yidhi marka, ee America hadda waa mid aad u xoog badan, islamarkaana la qadariyo. Waxa uu sheegay waddankeennu dib ayuu u soo laabtay, waana ka awood badan yahay sidii uusan weligii uusan awood u yeelan, sida uu madaxweynuhu uu khudbadiisa ku sheegay. Waxaan rajaynaynaa, ayuu yidhi, dhaqaalaha Maraykanka inuu cirkaasi galo, islamarkaana caalamku xitaa ay la yaabi doonaan oo aysan weligood arkin dhaqaale noocan la mid ah. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey dhowaan waxa Maraykanku uu martigelin doonaa Koobka Adduunka oo sanadka soo socdo bartamihiisa dhici doono, iyo sidoo kale Olombikada oo iyaguna la qaban doono. Arrintaasina waxay dhacayaan, ayuu yidhi, inta aan anigu xukunka hayo. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray, arrinta ugu muhiimsan waxay tahay waxaan u dabaaldegi doonaa sanad guuradii 250aad ee kasoo wareegatay markii Maraykanku uu xornimada qaaday. Waxaana uu sidoo kale sheegay soo laabashada Maraykanka ma jirto wax uga muhiimsan in loo dabaaldego in sanad guuradaasi 250 guurada ka soo wareegatay. Marka waxaana uu sheegay arrintaasi inay bilaabatay sanad ka hor markii aan xilka la wareegay. Wuxuu yidhi sanadka soo socda caalamku marka ay Maraykanka soo eegayaan, waxaan doonayaa inay arkaan waddan daacad u ah muwaadiniintiisa, islamarkaana kalsooni siinaya shaqaalihiisa, kuna kalsoon aqoonsigiisa, islamarkaana og meesha uu u socdo. Marka wuxuu yidhi caalamka oo idil hadda waa nala ka qadariyaa mar kale si aan weligeen aan naloo ka qadarin hadda ka hor. Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
We're putting America first and we are making America great again. Very simple. We are making America great again. Tonight, after 11 months, our border is secure. Inflation is stopped. Wages are up. Prices are down. Our nation is strong. America is respected, and our country is back stronger than ever before. We're poised for an economic boom, the likes of which the world has never seen. Soon we will host the World Cup and the Olympics, both of which I got. But most importantly, we will celebrate the 250th anniversary of the Declaration of Independence. There could be no more fitting tribute to this epic milestone than to complete the comeback of America that began just one year ago. When the world looks at us next year, let them see a nation that is loyal to its citizens, faithful to its workers, confident to its identity, certain to its destiny, and the envy of the entire globe. We are respected again like we have never been respected before.
Madaxweyne Trump sidoo kale xalay waxa uu khudbadiisa mar kale ku caddeeyey sida uu u doonayo Maraykanka in uga shaqeeyaan dadka Maraykanka ah ee waddankan ku dhashay oo keliya, oo dadka ajnabiga ah ama soo galootiga uusan doonayn in waddankan ay ka shaqeeyaan. Waxa uu yidhi muddo 50 sano ka badan hadda waxaan arkaynaa reverse migration wax la yidhaahdo, oo ah halkii Maraykanku dadka ay u soo haajiri jireen hadda inayba isaga laabanayaan oo.
Oo guryahoodii ama wadamadoodii ay dib ugu laabanayaan. Arrintaasina waxa uu yidhi waxa ay fududaysay in guryo fara badan oo dadka Maraykanku ay degaan ay helaan oo faaruq ay noqdaan, shaqooyin fara badanna loo abuuro dadka Maraykanka ah. Marka waxa uu sheegay sanad ka hor doorashadeydii dhammaanba shaqooyinka la abuuray waxaa la siin jiray soo galootiga ajnabiga ah 100%. Waxa uu yidhi inta aan xafiiska aanan la wareegin, 100% shaqooyinka la abuuro waxaa la siin jiray dadka aan Maraykanka aan u dhalan oo soo galootiga ajnabiga ah, laakiin markii xafiiska aan la wareegay, 100% waxaan bilownay inaan shaqooyinka siino dadka Maraykanka ku dhashay ee muwaadiniinta Maraykanka ah 100%. Waxa uu sidoo kale sheegay dhammaadkii waxaa loo baahan yahay, yidhi, dowladdu inay noqoto mid u adeegta muwaadiniinteeda wax soo saarka leh ee wadaniyiinta, islamarkaana howlkarka ah, amaba sidoo kale in ay dowladdu u adeegto kuwa sharciga jebinaya islamarkaana khiyaanaya sistamka uu Maraykanku ku shaqeeyo. Waxaana uu sheegay kuwaasi in ay doonayaan in awoodda ay ka helaan faa'iido. Sidoo kale waxa uu yidhi bal hadda fiiriya gobolka Minnesota, halkaasi oo Soomaalidu ay la wareegeen dhaqaalihii gobolkaasi. Ma ammaana mise waa cay? Waxuu leeyahay dhaqaalihii gobolkaasi waxaa gebi ahaanba la wareegay Soomaalida. Waxaana uu sheegay in ay xadeen balaayiin doolar, islamarkaana waxa uu sheegay inay ka xadeen gobolka iyo weliba Maraykankaba. Arrintaasina waan soo gabagabeynaynaa. Trump hadda labadii bilood oo lasoo dhaafay dowladda waxaa laga doonayaa in ay soo bandhigto shaqooyinka la abuuray bil kasto. Ma aysan soo bandhigin labadii bilood ee lasoo dhaafay. Waxaa marka hadda la ogaa heerka shaqo la'aanta ee Maraykanka inuu sare u kacay 4.6%, waana ilaa iyo bishii Sebtembar sanadkii 2021-ka. 4 sano heerka shaqo la'aanta Maraykanku xilligaasi ma uusan gaarin. Isaguna waxa uu leeyahay hadda shaqooyin fara badan ayaan abuurno, muwaadiniinta Maraykanka ayaan shaqooyin siinayna. Trump oo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu mar kale yidhi:
For the first time in 50 years, we are now seeing reverse migration as migrants go back home, leaving more housing and more jobs for Americans. In the year before my election, all net creation of jobs was going to foreign migrants. Since I took office, 100% of all net job creation has gone to American born citizens. 100%. In the end, government either serves the productive, patriotic, hardworking American citizen or it serves those who break the laws, cheat the system, and seek power and profit at the expense of our nation. Look at Minnesota, where Somalians have taken over the economics of the state and have stolen billions and billions of dollars from Minnesota and indeed from the United States of America. And we're going to put an end to it.
Dhinaca kale, guddiga la xisaabtanka dowladda, gaar ahaan xubnaha dimuqraadiyiinta ee ku jira Aqalka Wakiilada, isbuuc kastaba sawiradii oo Epstein Files ku jiray xoogaa ayay soo qarxinayaan oo ay soo bandhigayaan. Maanta shan sawir ayay soo bandhigeen. Sawiradaas waxaa ka mid a, iyadoo weliba maalinta berri ay ku eg tahay 19-ka ee bisha Jimcaha, maalinta berri ah, in xilligii loo qabtay Wasaaradda Cadaaladda oo 30-ka maalmood in ay Epstein Files ay ku soo bandhigaan. Marka waan arki doonaa haddii berri ay soo bandhigaan. Sawiradan shanta ah oo xubnaha ku jira guddiga la xisaabtanka dowladda ee dimuqraadiyiinta ee maanta soo bandhigaan waxaa ka mid ah lug qof dumar ah oo qoraal uu ku qoran yahay buug la yidhaahdo Lolita laga soo xigtay, oo qoraal meeshaasi ku qoran oo ah nin jecel inuu la seexdo gabdhaha da'doodu ay tahay 12 sano jirka. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay fariin qoraaleed ay dad isku direen laba qof, waxaana qoraalkaasi ku qoran "Soo dir qof dumar ah", qof dhahaya "Qof dumar ah noo soo dir". Koley jasiiraddii Epstein miyaa loo diraya? Marka waxa uu leeyahay waxaan hayaa qof saaxiib ah oo dumarka kuwa gabdhaha soo ilaaleeya oo soo qabta ah, islamarkaana waan kuu soo dirayaa qofkaasi, maanta ayaan kuu soo dirayaa ayaa ku qoran qoraalka. Waxaa sidoo kale laakiin waxa ay weydiisanaysaa lacag $1000. Marka gabdho ayaa la kala gadaya, $1000 ayaa gabar lagu iibinaya. "Hadda ayaan kuu soo diraya" ayaa qoraalka ku qoran. Waxaa sidoo kale ku qoran waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu yahay qof wanaajin kara, qof magaciisa Jay lagu soo koobay. Qofku yahay lama yaqaano, micnaha qof u qalma inuu la seexdo qofkaasi Jay la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale ku qoran gabadhaasi magaceeda oo la tiray, da'deeda oo 18 jir ah, heightkeeda, dhirirkeeda intuu yahay waa la qariyey, miisaankeeda waa la qariyey, in ay sidoo kale ayna Schengen visa ay wadato oo Maraykanka ay ku imaan karto. Waxay kasoo tegaysaa magaalo ku taalo Ruushka, waa la qariyey. Wadankana inuu Raashiya waa la qariyey. Baasaboor sidoo kale waxaa lasoo bandhigay qof dumar ah oo Ukraine uu leeyahay oo magaca iyo dhalashada iyo waxa dhan la qariyey, iyo sidoo kale hal sawir oo ah Bill Gates, ninka Microsoft iska leh, islamarkaana uu la sawiran yahay qof dumar ah oo wejigeeda la qariyey, iyo weliba ninkii Jeffrey Epstein ahaa. Marka sawiradaasi ayay soo bandhigeen oo shanta ah. Marka maalin toddobaad kastaba xoogaa ayay soo qarxinayaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump waxaan ognahay in madaxweynayaashii ka horreeyey inta badan oo caaya, gaar ahaan kuwa Dimuqraadiyiinta. Waxa uu Aqalka Cad darbigiisa horey ugu soo dhejiyey sawirada madaxweynayaashii Maraykanka soo maray, marka laga reebo Biden oo qalin booskiisii ku dhejiyey, uu yidhi ninkan waddanka ma uusan maamulayna, qalinkan ayaa wax kasta saxiixayo maamulaya. Hadda qoraal ayuu ku soo daray. Sida afhayeenka Aqalka Cad ay sheegtay, qoraaladaasi qaarkood xitaa Trump ayaa gacantiisa ku qoray. Marka waxa uu caynayaa madaxweynayaashii ka horreeyay Dimuqraadiga sida Bill Clinton, Obama iyo Biden, oo mid kastaba halka madaxweynayaasha hore hal hal qoraal uu hoostooda ku dhejiyey, isaga Trump laba qoraal ayaa ugu dhegan. Bill Clinton iyo sidoo kalena Obama iyo Bidenna min laba qoraal ayuu ku hoos dhejiyey, oo Biden leeyahay ninkaas Sleepy Joe ayuu iska ahaa, waxyaabo fara badan, madaxweynihii ugu xumaa ee Maraykanka soo maray ayuu ahaa. Walow Trump hadda maalmihii u dambeeyey kaamarooyinka ay soo qabanayeen marka golaha wasiirada la shirayo iyo marka shirar kale uu ku jiroba in isagu xitaa uu hurdayo, oo hadda Sleepy Trump ayaaba loogu bedelay. Marka madaxweynayaashii ka horreeyey ayuu mar kastaba doonayaa inuu caayo ama aflagaadeeyo ama uu yidhaahdo waxba ma aysan qaban. Marka arrintan qoray isku dhiib ayay ahayd, madaxweyne kasta meel ayuu soo gaarsiiyey. Marka madaxweynayaashii ka horreeyey ayuu ku dhegan yahay. Hadda isaga ayaa xilka haya. Intii uu diiradda saari lahaa, intii uu wax qaban lahaa, maalin kastaba madaxweynayaashii ka horreeyey sida Biden, hadda khudbadiisa xalay xitaa dhowr jeer magaciisa uu ku sheegay ayuu daba taagan yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.